Kaba ku tukada soo qabta. War kaba ku tukada inaad soo qabataan diyaar ma u tihin? Ururka 86aad kaba ku tukade iyo Daahir Calasow baa inii diray. Daahir Calasow iyo kaba ku tukade waa nimankaan shadaadiinta oo ilaa Runirgood iyo ilaa inta ka soo dhawan Galcad dadka jooga baaba'shay, dhiigooda banaystay, kumanaan baa ku maqan ay dileen, miday ku dilaan, miday shirqool ku dilaan, miday ku dilaan gacantooda ku dilaan, intaasay isugu dareen. Waa kuwa markay meelaha qof ku dilaan ka dul dibnaahiyeeyo oo ka dul ka geeraara oo meeshaan geeraar ka soo taliya. Warnimayo xoog maanta intuu fadhiyaa, dhalinyaro firfircoon intay fadhidaan, digaaro wada boodahaya meeshaanay fadhiyaan. Hubkii waa haysataan, dowladdii waa ina garab taagan tahay, dadkiina waa inka horreeya, soo ma? War kaba ku tukaday madaxiisa keena, keena madaxa kaba ku tukaday ama dhegta soo qabta. Kaba ku tukadana halkaana farriin uga daraya reer Ceeldheer iyo reer Masagawaa halkaana ku diyaarsan yihiin. Waa kuwaan igaartoodii. Been baad sheegaysaa, afar oday oo tuugaa baa kula joogta, dadkii kulama joogaan, halkaanay joogaan, dhegta inay ku soo qabtaan bay ku diyaarsan yihiin. War intaasoo saas maaha, saasaa loo diyaarsanya, soo maaha? Xaaji Roogna odaga asagana wuxuu ugu filaya markhaati suug. Dadkan shabaabkaas kaloo meelaha fogfog iska daaya, inta horta Ceeldheer iyo meelahan iyo Masagawaa iyo inta deegaamadan dadka kala yaqaana oo guriga soo jaajuusahaya oo ariga kala yaqaana oo meelaha taagtaagan, intaas horta dhegta dhiigga u dar. Intaanu joogaa guriga qof walba waa soo wacahaya, waa handanahaya, waa ku xaga jugaynaya, halkaas ka soo dinaadeyna. Wax kale ha idinku ha samayneen. Inta deegaamada waa shabaabka u ah horgalka, horgalla soomayna maqal horta horgalka shabaabka ah, intaas dhegta dhiigga ha loo daro. Kaba ku tukada ku soo cibaadaysta, Ilaahay ugu dhowaada. Dembiga uu ka galay dadka Soomaaliyeed ee deegaamadan inaad ka goysaan baa laydinka rabaa. Waxba lama uu joogo meeshaanu gaari saarifo wataa, habba waa carraa, marna wuxuu tagaa Galhareeri, marna wuxuu yimaadaa meelahaanu ka soo qordhiibleeyaa, asagoo marba dhuundhuumanahaya. Waxaan rabnaa meeshuu degan yahay waa taqaanaan, meelaha uu ku hoday waa ogaan kartaan xogtiisa. Kuwa la joogaa shaqaalaysiinayna haddii Ilaahay baa isaga ilaaliya ayaga oo cabsi kula jooga. Meeshaasaa la rabaa loogu tago. Haddii ay soo dishaan ninka la kaba ku tukada soo qabataan ama dishaan ninkii soo dila, waddankana waa laga dhoofin, 100,000na waa qaadana. War diyaar ma loo yahay? Soo qabta, madaxiisa intaasaa saaran. Maxaa yeelay dhulkaan wuu fasahaadiyey, dhulkaan o dhan waa la dira. Ninkaasaa inii dira haddii Ilaahay iyo Daahir Cali. Waxaan kale waxba maahan, waa iska milishiib milishiib yaa la yihahdaa iyo odayaasha suurkaa iyo waxba maaha. Iyaga cabsi baa ku raacday, shabaabna waxba kama oga. Hadday saqaylinna waxa weeye ayagaa la dilaa. Marka ayagu xorma, ayagu xorayn bay u baahan yihiin. Laakiin nimanka mujrimiinta oo dhulka baabaashay oo ardadan fasaxaadka ku haya waa inaan naqaanaa, waa inaad taqaanaan. 25 iyo 30 disho kuwa maleeshiyaadka waxaa ka fiican kuwa xag jirka ah oo dadka baaba'shay oo u fadwooda oo gadaalta fadhiista, marmar carara, jubbooyinka u carara, doonaya wax ku carara iyo dhuumaalash qaata, qamaarka qaata, marna meelahan ka soo dinaahiyeeyo dadka odayaasha ka soo waca. Kuwaasaa la rabaa inay baxaan. Markay baxaan waddanku waa nabad, waa qodax ku taagan dadka deegaankan. Kaba ku tukada iyo ninka la yidhaahda Daahir Calasow, labadaas waa qodax ku taagan. Marka labadaas horta waa laynii diray. Ururka 86aad baa loo diray. Ciidamada kalena waxaa loo diray inta kaloo jabhadaadka baa loo diray, ama Ceeldheer ha joogeen ama odayaasha deegaanka ha loo diro. Kuwa maxawsleedana waxaan u dirnay odayaasha maaragtay sakawaadka aruushay iyo kuwa haddii Alla ku leeyahay miinada dhigay iyo kuwa riboorka bixiyay iyo kuwo badan oo waxaa jooga xogtooda.